TikTok isqa qabsi iina wiil isqa qabsano walaalkay uma jooga ani iyo qof walba ina isdagaalamo uma jooga ani. Okay, isqa qabsi iyo sheeko sheeki uma joogno. Nin haddii lisla sheekeysanayo shukaansigaan lahaa igu filnaadabo oo asaga amar dhow aan kabaha u tuuri rabo. Waa murugeysan tahay maanta, maxaa kugu dhacay?
Aniga?
Mm.
Haddaa adigu murugaysan tahay inaan farxin bay kula tahay adiga, ama haddii adiga wax dhib kusoo gaaro ama adiga wax tabanaysa in ani farxin bay kula tahay?
Maya, waa ogahay.
Soo maaha?
Mhm.
Marka waxa weeye qof oo adiga inaa wax tabatid ma aha, mana taban doontid insha Allah. Mar dambana ma dhacayso.
Wax yar aan kaa dhex galo bisle, reer comment u jawaabaya. Reer comment badan waxaan arkaya meeshan aan ka arkayo neefaa tahay iyo saanaa tahay iyo kidaa aa tahay. Walaal, hadduu adigu wax kale kaa dhex qiiminayo, aniga dumarnimadeyda ilaalsanaya, mana murmi karo. Indho waa leedihiin, dhago waa leedihiin. Ma doonayo wiil inaan la murmo aa meeshaan ku isku qaqabsanane, titlekayga ka weyn. That's why aniga garyaqaan aan ugu dira, aan ku dhahay iga qaba balaaga aan ku dhahay, waayo asay saaxiibo yihiin, asaana ka adag. Ma fahmaysaa? Labada qof hadday isfahmi waayaan, inay banaankaas kala maraanaa fiican. Of course he is my brother mar walba, laakiinse isfahanka muhiim ah. Qof walba isfahantiinana walaalka ah aan saaxiibkaa noqonayo. Intay meel xun naga kala gaarin waa isfahmi weyne. War xumiya, waa isfahmi weynay. Intay meel xun naga kala gaarin, la isku afbaran, la iscaynin, hadallo khaldan la isdhihin, maalin walba qub iyo qac laiska hersiinin. Dee anigu ammaan ma tirinayo markuu i caayo, ma fahmaysin? Dee kama istaahilo. Nin inaagaa kala nahay. Aniga nin inaan la caytamo meesha uma soo gelin, qalad waaye. Nin intaa life la soo koro inaan la caytamo qalad waaye, mana rabo, sharaftaydaana ka weyn, ma fahmaysaa? That's why aniga garyaqaan ugu sheegay. Kaftan ma aha, kaftan waa la kaftamaa, waa la isla qaraaxaystaa, is okay. 100 wiiloo kala jirto isla kaftamo, laakiinne kaftan oo lafaha layska garaacayo dee ma geli kara. Anigu Mike qabiilna ma qaato, waxna ma sameeyo, so maba aqaani kaftanka noocaasa, ma geli kari aniga. Run aynii sheegaya, anaa nafteydan yar kaa aqaano meesha xalkeeda ugu jirto iyo wax xalkeeda ah. Adigu ma fahmaysin reer commenti qaarkood, ayaga dhan maaha, dadka qaar way fahmayaan pointiga, way fahmayaan. Nolol dambaa jirta dee, inta kuma eka noloshu, inta kuma eka, fahan, noloshu inta kuma eka dee, nolol dambaa jirta. Aniga qiira jabaan ha igu kicinina, commentiga wuu ha ii dhihidhihinina, nolol dambaa jirtaan ku dheh.
Okay.
Anyway, iska soco.
Horta wax dhibi ma jiraan halkaa ku daa. Dadka qaar baa intaas attention ka sii helaya, xitaa caawa laga hadlay waan ogahay. Iska dhigaa inay macni wax geysteen oo dacwo laga yahay, laakiin halka waxaan uga sheegaynaa adiga iyo ninka ragga eh kugu soo dhagaa inaa isku meeqaam tihiin. Taasaan anu ogahay. Nin ragga ku hadduu gabar ku dhago waa isku meeqaam. Ani hadda qof aan yacni hebel leeyahay ma jirto, laakiin isba si general u hadlaya, ninka gabar ku dhaga asaga iyo gabarta waa same. Ciniyaha halkaa iska dhigo, waxa weeyaan waa same. Laakiin marka haba u jawaabin adigu dadka qaarna. Ninka adiga kuu soo dhaga ama adiga kajambalkaa daba tuurana marnaba ayuu hadalkiisa ku danqin. Iminka saasaan ku ilaaweynaa taas, wax dambena insha Allah ma imanayaan. Ninka dambe ee kugu soo dhigana gabar ahaan baa ula xisaabtamaynaa. Ninka dambe ee adiga kugu soo dhega. Marka saasaan sameynaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa khayr. Wax kale oon ku dari lahayn ma jiraan?
Maya qaali, waa intaas yaa.
Sharaf sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Korka ku tagan ku salaamaya.
Insha Allah. Hay hay, absalaamaya.
Haye, yar qosolba, yar qosol.
Hello.
Haye, sharaf iyo karaama, waa dhoola cadaysay sidii sunnaha, ma fahantay? Muhiimadda waa inaad sunnihii muujiso, sunnihiina waa muujisay, maasha Allah. Waxba qosolka badan waa dembi. Aad baa kuu salaamayaa iyo inta samaa jecel.
Ah, haye waaye, waa ku salaamaya.
Run baad u qosol.
Yaa.
Mar labaad haddana sunnihii baad samaysay, gacanta saaratay. Okay, aad ba waa kaa qabaa, ma fahantay?
Adigaa iga waaleysaa.
Insha Allah waan idin salaamaya adiga.
Haye, haye, insha Allah.
Caawa labiskaaga waxaan
Haa, labiskayga top waa soo
xasuustay gabar aan daawan jiray qof aan daawan jiray, gabar weriye ahayd oon daawan jiray 2009kii, 10kii, 11kii, adiga afartii sano oo ilaa 10kii, 12ka udhexaysay, ima sideed ilaa 12ka udhexaysay, afartaas sano gabar aan daawan jiray oo weriye ahayd, Nimco Samriye maa la odhanayay, oo joogi jirtay Horn Cable u shaqayn jirtay. Gabadhaas ciddii garanaysa garanaysa. Nimco Samriye, haddaad adduunka weli sii joogto ood nooshaa, Ilaahay nolosha ku daaya, waan ku salaamayaa. Caawa gabadhaasaad lebiska markaad soo fadhiisatay ila egaatay. Gabadhaas igu soo dhacday dhowr iyo toban sano kadib, ayadaa igu soo dhacday, inkastoon ogaa inay khadka ka baxday oo laga yaabaa dee faamilnimo iyo howlo kale inay uga baxday, laakiin gabadh weriye ahoo aad u fiican bay ahaan jirtay. Ciddii garanaysaa garanaysa, dad badan baan garanayn, dad badan baa inta ka dambeysay dhasho oo aqliyeystay oo maanta internet isticmaalaya. Marka Nimco Samriye, haddaad faamil tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo Ilaahay nolosha ha kuu sii wado. Waxaan aaminsanahay dukale waa dadkii hore, dadkii horena noloshoodu way dhisteen. Ilaahay nolosha ha kuu sii wado, cimrigana Allah ha ku dheereeyo. Caawana waxay kaa xasuusisay xaajiyadeyda ama noloshayda, Farta Xaaji Ismaaciil ayaa kaa xasuusisay. Aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah caawa labiskaaga wax kale waay, another level waay, laakiin xanaaqa iyo iska dhaaf. Qofka adiga kula murmee, nin raga adiga afka kuu soo taagana, adiga isagana isku meeqaam tihiin, gabar ahaan ula xisaabtan, annagoo ula xisaabtamaya insha Allah.
Insha Allah, haye.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Dhalinyar baa
Haye.
Waa idin salaamaya reer commenti dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ma ka baxaysaa? Haye, anna waa ka baxaya. Haye. Haa, ani adinkaa isku joogno. Soo soco, ninkii waa la rabo, waa lasoo celiyaa maa la dhihi jiray. Abay kaale yaa juuro, maskaxdaada juuro ma tahe. Ani adinkaa isku joogno, waa inka jafahan ku dhaca cawada. Dacwadee waa gudbiste yaa, laakiin wixii dhacay galabta wanka xanaaqe been kuu sheegay. Abay, wanka xanaaqe wixii galabta dhacay. Fili soo qabso. Haa, xoogay ruwaayadii oo waxaa sameynayaa jimicsiga. Fili soo gal babes, anaa aqaano kuwaani. Waa ujeeda xaliimooyin badan ani kala goosaa lay dhahaa, been kuu sheegaya. Xaliimooyin badanaa ujeeda oo idhahaya naya ninka ma jirto. Waxaa ka fakartaa nolosha weligaa soo socoto. Anaga dad walaalaanahay Soomaali haddaan nahay, noo qabiil noo wax, qofkaa isfahantiina walaalkaa, laakiinse haddii laisfahmi waayo in la kala waxaystaa fiican, because haddii kala dhaawacyo badana meesha ka imaanayaan. Do you understand? Ninkana xala suu eka hadda wuu dhaamaa. Caawa he is very fresh and he look like, maxaa la dhahay, handsome. Aad buu u qurux badnaa. Iyo aamin xalay koofidii oo Mexicaanka, aktaryaasha Mexicaanka koofidooda iisoo gashtabo yaa. Aktaryaasha oo Mexicaanka maaragtay koofidoodii iyo jaakeetkooda soo gashtaba. Kuleel kuleel ahay xalan ookiyaalo ka weynna wuu soo xirtay. Cabura ku dha naqaska ku dhigay asdha naqaska robot robot oo u ekaaybo. Wallaahi aamin, robot robot oo u ekaay asaga dhanbo yaa. Horta shaashada inaa garaacdiin waayo, falaawaryaal inaa igu garaacdiin waayo. Waxaa ku dhahay caawa quruxdeeda waa inaa igu qiimeysin intay la facdahay oo shaashada ah. Inta hadda i daawanaysana waa inaa mataqaanaa screen saas follow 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 aa dhehdiin, saa xaalad walba aa ula socotiin yaa, step step saa notificationka si wada saarta. Markaa live saa usoo gala haniisoo wada dhaco, ma fahanteen yaa? Maanta liveka waa kusoo laalaabta, laakiinse this will be the last and tomorrow night ayaa is arkaynaa the next one. Ma fahmaysin yaa? Shaashada saa u wada garaaca, dhag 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 yaa. Waxaa ku dhahay flowerka koofida halay saaro, koofida soo dira, koofi ookiyaalo. Teeda kaleeta marka aniga nimanka ila saa saaran yihiin keliya maxaa faarta u duubtiin? Hadda le faarta hala duubo, yacni hadda hala duubo waxyaabaha screen recordingka hadda iga duuba. Sida u qurux badanaya muujeediino saacadda camal inaad duubatiina loo baahan yahay. Ani markay nimanka ila saaran yihiin bisa ay duuduubaysin kawaran. No, hadda iduuba, hadda iduuba.
Halkan waxaa in kala hadlaysaa anigoo Farta Xaajiya. Soo dhawaada asxaabteeda reer TikTok dhammaantood, waa salaamaya adduunka meel kastay ka joogaan, shanta qaaradood ee adduunka, Australia, America, Africa iyo Ashiyada iyo baadiyihii Soomaaliya, ilaa iyo Goojacda kuwa jooga, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Gurceel, ilaa iyo Gaalkacyo, waa wada salaamaya dhammaantood. Yaa wixii i taageera dhan waa taageeraa, kuwa i taageerina berile insha Allah waana sugaa. Jabuutina waa salaameynaa. Yes, waa wataa, ma fahanteen? Okay, caawo somehow faxfaxaba ahabo, waa suushiga hadaaya soo cune. Beema kuu sheegaya, hadaaya suushiga kasoo dharga iyo keegi iyo cuntadii bariiskii waxaa soo cunay ay iga dhex qeylinooyaan weli. Laakiin maanta hadaaya galabta markaa soogalaya lifeka, beema nii sheegaya. Hadda shower soo qaat, fresh iska soo dhiga, laakiin galabta waa daalnaa. Saakay 7 saa u kacay ahayd, 100 meel isku soo marmar, ama shaqaa ahaato ama dhakhtar ha ahaado ama wax kasta ha ahaado, labadaa meel hadda way duran yihiin. Waxbaa ini tusayaayo, fiiraya, waxbaa meeshaan kasoo bixinayayo.